Ballantaynu waa dalkoo qof iyo cod doorasho ee ka dhacdo, xisbiga JSP oo guulaysto. Sitimaankan gudihiisana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa half million inaan tagna. Meesha guddoomiyuhu milyanaa la joogaa oo yidhi, Hirshabeelle half million ay dhaafi doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna xisbiyada kale iyo ururada waa soo dhawaynaynaa. Hirshabeelle cid kastee timaada waa soo dhawaynaynaa, maadaama dalka oo qof iyo cod aaday. Ururada kaleentood waxaan leenahay soo dhowaada, xafiismankiina furta, ka kaambeyn gareeya dadkiina, annagana waa idin soo dhawaynaynaa. Waa jecelnahay xisbiga aan ka tirsanayn inuu u horeeyo, waa jecelnahay. JSP na waxaan leenahay si gooni ah loo dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyarada goobtaan ku sugan. Runtii dalku meesha uu ka yimid waad ogtihiin. Haddii shalay nin nabadoona ama qof siyaasiya aad ka sugi jirteen xil, maanta qof weliba dadaalkeeday joogtaa iyo firfircoonideene say u firfircoon tahay, ha la dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaanna Soomaaliya waxaan u rajaynayaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo, xisbiga JSP inuu noqdo number 1 inuu noqdaan rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hirshabeelle degmada Jalalaqna horaa looga soo daahfuray, caasimadana maalmaha soo socdaa laga daahfuri doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya guulaan u rajaynaynaa. Ka mid ahaashada iyo dadaalka aan wadno Hirshabeelle haddaan nahay ee muxuu ahay qof iyo cod guud ahaan inay degmooyin ka wada hana qaadaan kuu caddaynaayo, gaar ahaan xisbiga JSP sidaan u dadaalaynana waxaa markaati ka ah guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweynihi hoolkan iskula sugan iyo golihii wasiirada. Maantana annaga booqashaan ahayne, sidaad ogtihiinba waxaan ka mid nahay aas-aasayaashii xisbigan ee JSP aan ka mid nahay. Maanta waxaan u nimida golaheeda sarena waa ku jirnaa, aas-aasayaasheedana waa ka mid nahay, laakiin maanta dadaalka socdo iyo xafiiska inaan booqanaan u nimiday. Intaas inaad ogaatiinaan rabaa. Ballantaynu guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo codo ee nabad ku soo dhammaato, JSP na ay naqato guusha ay raacdaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hirshabeellena waa idinku soo dhoweyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa dalkoo qof iyo cod doorasho ee ka dhacdo, xisbiga JSP oo guulaysto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.